Maanta halkan shirkayga jaraa'id waxaan kaga hadlayaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin, anigoo si cad u shaacinaya inaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, isla markaa maraqayga iyo maalkayga iyo maskaxdaydaba aan gelin doono sidii xisbiga Kulmiye au horumarka uu ku tallaabsaday usii labanlaabi lahaa, sidii ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota ee madaxtooyada. Mid waa taa. Midda labaad, waxaan ka hadlayaa xisbigii aan ka yimiday oo wax badan damcay inuu ila soo hadlo oo aanu wada hadallo, laakiin aanu isku fahmi weynay, xisbigaas oo ah Wadani. Xisbigaasi waxaan anigu aaminsanahay, markaad eegto buuggiisa, markaad eegto qorshahawleedkiisa, ma aha xisbi qorsho ballaadhan oo waddanka wadi kara leh. Waa xisbi aad iyo aad ay ugu badan yihiin siyaasadaha, maxay ahayde, isku garaacida ama iska horkanka. Waxaad dareemaysaa xisbiga Kulmiye barnaamijkiisu waa inuu dadka gobolka Awdal tixgeliyo, laakiin xisbiga Wadani gobolka Awdal ma tixgeliyo. Waxa cad oo markii hore aanu ka dhawaajin jirnay waxyaabo Kulmiye berigii hore au socodbaradka uu soo sameeyey ayuunbaanu ku dhaleecan jirnay, laakiin markaad eegto xisbigaasi qorshe howleed male. Waxaad ku arkaysaa saamiga uu siiyo gobolka Awdal laga soo bilaabo shirweynihii golaha dhexe ee lagu doortay musharaxiinta oo laba musharax oo gobolka Awdal ka soo jeeda la isku garaacay. Waxaa la yaab lahayd in gobolka Awdal uu 60 xubnood siiyey, halka afar qof oo soo galay xisbiga oo Xirsi ka mid yahay, oo ninka la idhaha Biixi Cabdi ka mid yahay, oo Geedooda ka mid yahay, oo ka mid yahay, maxay ahayd, Inacay Diidna uu siiyey 80 xubnood. Aqligal ma ahayn siyaasiyiin afar qof ah inuu ka sarraysiiyo saamigii gobolka Awdal. Taasi horta waa xudunta inaanu gobolka Awdal wax horumara xisbigaasi u ahayn. Wax badan waxaanu kala hadalnay annaga oo u shaqayn jirnay xisbigaa inuu arrintaa wax ka soxo, laakiin waa uu ka sixi waayey. Waxa ay ka sii darayd markii musharaxnimada xisbiga Kulmiye uu siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xisbigaas Wadani waxa uu siiyey isla nin kale oo ree Awdala oo aanu hal cod oo xildhibaanadii Awdala u keenin, oo ah Xasan Karaamo. Aad iyo aad ayaan uga xunahay in xisbigaasi Wadani caadaystay isku garaacida ree Awdal, iyadoo shalay aw laba musharax oo kale isku garaacay. Midda kale ee uu xisbigaasi cillad ku leeyahay ee aanu marnaba u soconayn, xisbigaasi waa xisbi aanan mucaaradna ahaan jirin, muxaafidna ahaan jirin ka hor intii aanu Cabdiraxmaan Ciro iska xisilin, maxay ahayd, xisbiga guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta waxaan aad iyo aada ugu taaniyadaynayaa xisbiga Kulmiye booqashada musharax Muuse Biixi uu ku tegay Addis Ababa, oo aan odhan karo waa mid midho dhala, waa mid sii anba qaadaysa xidhiidhkii Itoobiya iyo Somaliland ee fiicnaa, waa mid sii anba qaadaysa iskaashi badan oo Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Waxa kale oo aan halkan aad iyo aad uga digayaa dhallinyarta aqoon-yahaniinta reer Awdal inay iska hubiyaan xisbiga Wadani, waayo xisbigaas Wadani wax barnaamija ma hayo. Marba laba qof buu la galaa, maxay ahayd, hud oo uu ku idhaa waxaan iyo waxaanaan siinaya. Taana waxaa caddaynaysa in, maxay ahayday, sifo ayaal khaldan au masabiyada u bixiyo, sida dadku aanay u shaqeeyaan aanu u bixin. Waxa kale oo aan halkan cod dheer kala hadlayaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo dhaleeceeyey ama ka hor yimiday hadal oo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ka yidhi Muuse Biixi. Horta Ismaaciil Hurre waxaan leeyahay, waxaad Somaliland u qabatay waa wax yar, wakhtiga aad timiday waa wakhti kooban. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaad Muuse Biixi oo waddanka wax ka soo qabtay, oo wasiir arrimaha gudaha noqday, isla markaa hogaamintii SNM ka mid ahaa, isla markaa imika ilaa wakhtigaa ahaa siyaasi kusoo jira xisbiga Kulmiye, isagoo kasoo galay xisbigii ururkii hadhay ee Sahan, inaad aflagaadayso. Sidoo kale qiimaynta quruxda badan ee qaayaha leh ee uu sameeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar aad beeniso. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin brofesora oo siyaasadda aragtiyo badan ka adeegsada. Waa ninkii soo xidhay Soomaali Weyn ee yidhi musharax ayaan ahay.
Kadibna intii ree Awdal ay u codeeyeen. Soomaalinimadii aw shalay ku dacwiyeeyey wuxuu tusay inaanay ahayn wax jirta, dan gaara ay tahay. Hurre Buubaayo, waxaan leeyahay waad ku fashilantay siyaasadda. Waxaanan jecelahay inaad raaligelin ka bixiso aflagaadada Brofesor Samatar aad u geysatay iyo musharax Muuse Biixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.